Laysay oo xanaaqsay oo ii sheegaba, laakiin naagtii fur aan ilaa ma dhihi tiri. Walaalta saasoo iigu jawaabay. Ee waxaan dantii daruuftaa shalay u mehersaday ayaa meesha yaalaa dhahay, gurigoona iga soo saaraan dhahay. Ani been ma sheegaya, qof aad guri iga saarin oo iga saara ma dhahayaan eri, oo iga saaraa eri guriga, ma fahanta? Oo iga soo saaray intuu i qabiyo inta maalin aan ku mehersanayna lacag ma isiinayn baa dhahay, ma fahmay? Lacag ma isiinayn. Marka waxaan dhahay, walaal, ani been makuu sheegaayo. Marka waxaan dhahay, hadduu xataa dhihi waayaa eri waa furaa, hadduu dhihi waayo xataa adiga maa dhahdidaa eri gabadha fur, maadaama gabadha guriga oo iga soo saaray ku dhoosaaye, qolta uu iga soo saaray ku leedaaye, maa fur dhahdidaa eri. Haddii dee maaragtay adiga dee gabadha haddaa rabtane gurigaada ku celi oo gabadha maaragtay dhibta ka dhaaf, ha dhibin. Haddii aad rabinna gabadha dee fur walaalow, gabadha waa kaa cabanaysaa, waxay ku leedahay jid baan taaganaa, ninta guriga iga soo saaray, qolta iga soo saaree. Walaalka intaas uu awoodi waayey inuu ninta iigu sheego oo dhibteeda iigu sheego. Nintina waxyaalo igu sameeyey wuu inkiray inuu waa furaa dhahay, inuu waa ku furaa oo idhaw si bareefad ii dhahay. Walaalkay hortiisa kumuu dhihin, wuu tu inkiray. Wuxuu dhahay saas ma dhihin. Inuu guriga iga saarana wuu tu inkiray. Beenta taasna wuu qariyey, inuu guriga iga saarana wuu qariyey. Wuxuu dhahay guriga ayadaa ka soo baxday. Marka Soomaali Maxamed ee rafaadtaasaa qabaa. Kadibna ani bastaa iska soo raacay walaalkay iyo nintii, nintiina waa i furi waayey, gurigina waa iga soo saartay. Waa taasaa dhartii, alaabteedii waa taasaa, boorsadeedii waa taas, boorsadeedii talawaatan meel aada ma haysto. Maxaa la dhahay, maanta waxaa is dhahay nintaas istala joog, nintin saan oo ii yeelo ii xumeeyey. Maxaa la dhahay, walaaltina dee walaaltina nintii madaxeyga waa iiga qaadi waayey. Martii dambe nintii buu iga tegiyey, martuu basta i saaran nintii waa iga tegiyey, mana i furin, gurigiina waa iga soo saartay. Kadibna walaalkii baa isoo wacay. Walaalkii martuu isoo wacay oo si bareefad ii soo wacay, waxaan ku dhaha, walaalow adi macaanow, maxaa saas ii yeelay? Walaalkay aad tahay, waa ila dhalatay, maxaa saa ii yeelay baan ku dhaha. Nintii guriga oo iga saaraan ku dhahee, jidaan taaganaan ku yidhi, ninta maxaa u dhihi weydaa iri gabadha ii fur. Gabadhii shala daruufay kuu raacday, wax la'aan bay kuu mehersatay, gurigaaday kuula joogta bilaash, anaa kuu meheriyey, maanta saaree ku leedahay, maxaa u dhihi weysaa iri? Maxaa u dhahaa u idhah walaaltii. Walaaltii saas ma dhahayuu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi, maalin walba adi nin maa ii teensanay, maalin walba nin intaa ii teestay uu meher ii dhahdo, ma haddana i leedahay nintii waa ifuroobaa iga fur maa i leedahay? Saas walaaltii saas i dhahaya. Markaasaa intaan qoslaan tuuri, aboo maxaa saas iila hadlaya baa dhahay. Maanta soo sharaftuuma ahana iri, adoo ila dhalata haddaa aniga ma dheheen ninta haddaa iga furku dhahaa iri, ninka asagaa isku tee bedelay, asaa gurigiisa iga saarte. Shalana markaa igu meher ku dhahaya, aniga asa ninta waa isku wanaagsaneynaa iri, waa isku wanaagsaneen. Laakiin maanta markuu gurigiisa iga soo saaranayo oo iga baxi leeyahay iga fur, saasaa kuu dhahaa dhah. Qofta hadduu isbedelo ebelba waa laysta furayaa iri. Markaa ay leedahay iri, maalin walba ninaa ii teestaa haddana waa iga fura ay dhahdaa, igu dara ay dhahdaa, haddana iga fura ay dhahdaa. Markaa ay leedahay iri, naagaha qaar waxay sameeyaan baa iri, walaalkood ninta maba u deysadaanba, ayatoo uurra leeba la arkaa iri. Naagaha qaar, dumarka qaar baa iri, ayatoo xaamilaa oo uur leh oo nintii qudbasiro ku meersato uur leh gabadhii basaaba la arkaa baa dhah. Laakiin ani si sharaf leh baa inta kuu soo wacaan ku dhahaa baa iri, aboobow nintaan isii, taasuna ma xumaa iri. Hadduu nintii aan isfahmi weynana si sharaf leh inta kuu soo waco aan ku dhahaa baa iri, aboobow nintii waa ifuraa, waa ku furaa uu leehe, iga fur. Intaasaa culays maa u arkoosaa baa iri. Ilaa ani mootahay jidkaas haddaa inta ka meersada anoo uur lahay arki leedahay taaga darnaa laheede. Kadib walaaltii markii dambe wuxuu igu yiri waa ii ceebaysay, waa ii ceebaysay. Walaaltii ay dhahaya reefad oo igula hadlaaya, bastaa saarnaa nintina dee gurigiisa u noqday. Nintii markaa basta fuulay gurigiisa u noqday oo i furi waaye, gurigina waa iga soo saartay oo xoog buu iga soo saaray, boorsadeeda oo banaanta igu wuxuu igu yiri naftaa ii keenta, maalin walba nin iga fura ay leedahay iyo nin igu dar, ninta markaa kuu dara ma dhaqanaysa, haddana iga fura ay leedahay, maskaxda iga wareerisay. Maxaa la dhahaye, hadda kadib haba ishaaganba, walaaltaana ma ihi. Walaaltii asaas i dhahaa. Walaaltii baa saas i dhahaaya. Nintina ifur waa ifur waa ku furaa way dhahay, aan ku balannay. Walaalta markaa u wacana naagta gabadhi waa furo ma dhihin. Walaaltiina markaa ninta u dhiibo ninta igama furin oo walaaltii aan dhibkayga u sheegtaan kuna ani boorsadeeda jidtee taalaa. Fur. Marka ani maxaa sameeyaa Soomaaliya waa dhibtooda. Ha i sheeganin. Ani adeeta kadib isma sheegano. Aniga life soo fadhiisaa, walaaltaa saas i dhaha, walaaltii baa saas i dhaha. Wuxuu igu yiri life soo fadhiisanayaa inaa reerkayga iyo aabbahay inuu ku dhalan anaa taa saaray. Waa soo fadhiisanayaa.
Waxaana leeyahay dhahay wax walbana waa ta caddeynaa dhahay inaa aniga aa ila dhalanin oo walaasha aa ahayn. Mar dambana isoo wacan buu yidhi. Hadda walaaltaas oo sas iila hadlaayo oo sas idhahaayo, shalay wiilkaan markaan la jooday intuu isoo wacayo yidhi aan kuu meheriyo, sharaf daraa ii keenin. Ninta aa la joogta aan kuu meheriyo yidhi. Haddaa isla joogtiin kuu shiritaa ma rabe. Hadda waa walaaltii idhahaya ee asaga isoo raadsanaya. Maantana waa walaal, maantana saasoo iila hadlay. Inuu igu dhaho ani adi isma sheegano dhalanna waa caddeynaa. Hadda waa walaaltii saasoo iila hadla maanta. Waca saasoo igu dhaha Soomaali Maxamedey, anigoo gabar Soomaaliyeeda mii qabataa in saas la dhaqmo, saas kunimada le in le ula dhaqmo, in le ula dhaqmo aniga in saas le ula dhaqmo, insaannimada iyo ma ku jirtaa in saas le ula dhaqmo? Ilaaha idinku dhaashee. Ninkiina inuu guriga iga soo saaro, ninkina inuu guriga iga soo saaro oo boorsadeeda guriga iga soo saaro, gurigiisa iga soo, walaalkayga aabbahay dhalan oo yiraahdo dhaho oo igu damiyo walaalkay aa maanta shala ninka igu mehri aan ku dhahay ee igu dar aan ku dhahay igu daray inuu ifuro rabaa. Igala hadal. Haddaad gabadha rabtana ee fur, haddaad gabadha nacdana fur, haddaad gabadha rabtana dhaqo waryaa, gabadha guriga ha ka soo saarin, qolka ha ka soo saarin, hana ii sheeganin. Nintii i qabay oo nin ku dhaarshee dhibaatadaasaa igu dhacda maanta, dhibaatadaas igu dhacday ee nintii i qabay ii geystay asoo i furin gurigiisa iga soo saaray. Nintaas igala hadla, nintaas igala hadla. Hadday islaanimo jirto oo muslimnimo jirto igala hadla. Ninkaas ani gurigeyga waa iga soo saarayey asoo i qabo muslima aan ahay, asoo i qabin, asoo i qabo guriga iga soo saarta oo i furin. Marka haddii ninkaas ha la igala hadlo, waaba dad muslimaan ahay, gabadha waa gabar Soomaaliyeed, shala diinta islaamta ku mehersatay walaalow, maantana istabadhe haddaa nacda fur, saasaa la dhaho. Reerkiisa ninkaas ciddiisa iyo reerihiisa hadday i daawanayaan Daarood, ninkaas saasaa dhahaan, weliba Majeerteenta saasaa dhahaan, ama hooyadiisa ama familkiisa hadday i daawanayaan, ninkaas la hadla, madaxayga ha isiiyo. Ilaa aniga gabar muslima ahay maanta waa awoodaa inaan inta dharta dhigto dhaqan taaladan dhaqantooda aan raaco, aan maaragtay hayacda iska noqdo, saa raba aan u dhaqmo, asagoo nini qaba ninkana aan mehersado, waa awoodaa, ma fahmi? Laakiin aniga waa hadda waa idiin sheegay, hadhow haddaan nin kale u tago ima dhihi kartiin style gabar muslimatiin miya, gabar Soomaali, Soomaali Maxamed ay tarabi siiya, Soomaali Maxamed ay tarabi siiya. Ani markaa waaye cid kale oo tarabi siiso ayaa maanta miidiyaa soo fadhiya oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo diinta islaamka ay ku weyn tahay oo musla oo waxay dhahday gabadhi guriga haddaa ta saartay waa gabar Soomaaliyeed, haddana gabaraa mehersatay oo qabtay eede xaqay kuu leeyahay. Gabadhay haddaa guriga ta saaratay waraaqadeeda sii, fur gabadha waraaqadeeda sii, gurigaaba ta saaratay maxaa ta qabtaa gabadha fur. Hadhow nin kale hadday raacdo waa qabaa iyo waa qaban iyo hadhihin, saas dhaha, meel iga saara ninta.